Maamulka degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag ayaa saaka si rasmi ah albaabada ugu furay xarunta sariibadda degmadaasi Ceel Afweyn oo in muddo ay ku kala maqnaayeen haweenkii ku ganacsan jiray sariibadaasi oo ay saameyn ballaadhan u geysatay colaadihii ka dhacay deegaanadaasi, islamarkaasina ay ku kala maqnaayeen haweenkii ku ganacsan jiray sariibadaasi. Xogayaha maamulka fulinta dowladda hoose, maayir ku-xigeenka degmadaasi Ceel Afweyn Maxamed Jaamac Libaan iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmadaasi Ceel Afweyn ayaa halkaasi ka hadlay furitaanka sariibadaasi oo muddo ku dhowaada sanad ku xidhnayd colaadihii ka dhacay deegaanadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose, maayirka degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Annagu maanta waxaanu idin xaqiijinaynaa inaanu dib u furay sariibadii ay degmadu lahayd ee bulshadu ku adeegeysan shaqaynaynay in magaalada arrimihii bulshada oo hoos u dhacay intii dagaaladu ay socdeen, meelihii resourceka ahaa ay wax ka soo baxayeen oo dhan ay baaba'een, dadku ay ku kala tageen, inaanu mid mid aan u soo celinno. Wasaaradihii iyo xafiisyadii dib baanu u furay. Waxaa ugu dambeeyey maanta sariibadda qaybtii hilibka iyo qaybtii maxay ahaydtay khudradda oo iyadana dadkii ay ku soo noqdeen. Waad aragtaan mujtamaca kala maqnaa inta uu la egyahay.
Waxaa aada iyo aada u mahadsan haween weynihii degmada ee ganacsatada ahaa, khudraleyda iyo hilibleyda, oo maanta bilaabay midow iyo inay isu soo noqdaan iyo inay wada noolaanshihii iyo wada ganacsigii iyo isdhexmarkii ay soo celiyeen. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan mahadda iskale aqoon-yahamiintii iyo dhallinyaradii iyo waayeelkii muddada dheer labada bilood ka shaqeynayay sidii Ceelafweyn arrintii ka dhacday looga nabadeyn lahaa eeyana muddada dheer. Hoos ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu meesha tan u ballaadhino dadweynaha oo ay waatan wayshwa ka yaraatay in anagu aan u kordhino, waxaan u kordhin karno aan ugu kordhino mashruuca in lasii hanti lasii dayn lahaa baa colaadu bilaabmeen. Waxaanu leenahay biyahayagii way nolo sii daaya. Ceelafweyn xaq bay leedahay, cid kalena lagama siin karo. Dadkii xaq bay leeyihiin, ummaddii biyo u baahan tahay. Soomaali madaxweynahaas Jamhuuriyadda Somaliya waxaan ka codsanaynaa in arrintaa uu deg deg noogu soo celiyo biyahayagii.
Waxaynu kale Ilaahay ka baryaynaa isku duubni iyo wax wada qabsi. Waxwada qabsiga iyo isku duubnida danta ku jirtaa. Waa aragtaan meeshani doraad waxay ahayd meel maran, saakana meelaynu kala fadhiisanaynu weyn. Waxaan leenahay Ilahay baa qur-aankiisa ku yidhi, xadiiskii baa alitixaadu quwa wa tufariqu ducfa. Waxaan leeyahay wuxuu ahaa iswada qabsiguna dee waa xoog, kala taguna waa ducf. Waxaan leenahay waxaanu idinku boorinaynaa, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wixii inaga khasaaroobeyeyna, wixii inaga dhuldhacayna waxaynu leenahay dib baynuu soo kabanaynaa.
La kala yaacay marka mar labaad baryaan yanaan quraacdaa shabtay noqon oo la socon. Hadda waaba dadaalayna, bal kala yaac dambe ha la iska ilaaliyo. Maxay ay tooy dawladda waxaan odhan lahaa, horta waxba iyanan ku kalsoonaan, innagu aan shaqaysano. Shantii nabadgelyada wax walba mas-uul.
Nabadgelyada la adkayo, xukuumadduna wixii laga tabanaya ku maqan ay soo dedeji. Nabadgelyadu dhammaanteenay u dan tahay.
Haweenweynihii degmada Ceel Afweyn isku tashadeen, dareemeen wada dhalashadoodii iyo wanaaggoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo isla noolaanshahoodii, iyadoo ay ku daadihinayaan maamulka degmada Ceel Afweyn, guddidii nabadeynta, xabad joojinta iyo nabadeynta deegaankan kaga dhawaaqday, qaybna ay ka yihiin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Quruxda badan ee hiliblahayaga iyo iskugu kaya keenay qudlaleyda ee sharafta iyo qiimaha leh, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya.
Axmed Xaad Cilmi, Cable TV, Ceelaf.